Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 39aad ee ka mida min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu soo dhaafnay adiladii afarta ahayd, kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii iyo mabaaxiftoodii. Mualifku marka wuxuu guntay khaatima liladila almukhtalaf fiiha, gunaanad ku saabsan adiladii almukhtalafi fiiha, laysku maandhaafay. Adilada aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Marka labaatameeyo inay kor u dhaaftaa laga yaabaa, laakiin hadda intii uusan marka u arkayo inay yaraha roon tahay khilaafkeedu, horaanna uusan soo tilmaamin, ayuu sheekhu u gudbay. Fa min dalika, adilada laysku maandhaafay inay adilo tahay sharci ah oo axkaamta sharciga laga qaadan karo, waxaa ka mid ah alistiqraa', dabagalka la dabagalo afraadda iyo suwarka. Wahuwa istiqruhuna tatabucu jus'iyaati alamri alkuliyi, arrin guud furuucdiisoo la dabagalo weeye. Liihbaati alxukmi alkuliyi, maxaa loo dabagelayaa? In la sugo xugum guud darteed. Wa huwa darbaan. Istiqraag waa cid walbaa isticmaasha. Marka masaa'ilka usuuludiinka laga hadlaayo, fiqhiyaadka, usuulfiqiga, fi jamiici abwaab walmasaa'il oo dhan buu galaa istiqraagu. Marka inaad ku ogaato bilcaqli aw bisharci aw bilcurfi, intaa un buu noqonaya. Tatabuc juziyaat alamr alkuli, alamr alcaam, alamr alcaam. Ayib, maxaad raadinaysaa marka? Liihbaati alxukmi alkuliyi, xukumkii guud inaad ku sugto. Markaad sugto kadibna afraadda kale aad siiso xukumka. Marka hore waxaad dabagelaysaa afraadda, adoo yidhahda kullu jismin waa mutaxayiz, wixii jidh ama jismi oo dhan baa dabagashay intii aad kuu suuragelaysay. Kadib waxaad qaadanaysaa go'aan ah jismi walba inuu yahay meel dege oo mutaxayiz, makaan iyo meel uu degayo. Markaad xukumkaa guud sugto, wixii intaa ka dambeeya fardiga iyo afraadda adan arag hadda ka hor een ku soo marin, xukumka guud baad siinaysa, xukumka guud baad siinaysa. Marka qolyaha luqawiyiinta ama xayawaanaadka ka hadla wakay odhan jireen xayawaan walba oo dheg leh ilmuu dhalaa, wixii dheg leh ilmuu dhalaa, wixii cakawlana ukun buu dhalaa. Say ku ogaadeen? Marka dabagaleen intay arki kareen bay dabagaleen, dabagaleen. Kadibna waxaa u soo baxday wixii cakaw uun dheg aan lahayn, dheg taagan, ambalfayar taagan waxaan lahayn, markuu dhalaya ukun buu dhalaa. Wixii dheg taagan lana, ama ha dheeraata hama yaraatee, ilmuu dhalaa. Idan maxay sameeyeen? Afraaddii xayawaankay dabagaleen. Kadibna waxaa u soo baxday qaacido guud oo ah wixii walbo muxuu ahay samuuqa waa bayuud, wixii markaa dheglana aduunkiina asagu xayawaan iyo ilmuu dhalahaya. Hadday marka waaga dambe xayawaan aysan markaa horay samaynhayeen camaliyada istiqraaga ay arkaan oo cakow leh iyo mid dheg leh hadda ka horna aan soo marin, maxay samaynayeen? Labadii baab bay kala raacinayaan. Istiqraagu minkintaan baa laga rabaa. Marka hore afraaddaa dabageli, fardi fardi, kan waa sida kan. Markaasaad arkaysaa ayagoo malaayiinoo hal xugum isku raacay, hal shay isku raacay. Marka waxaad dhihi jinsiga noocan wixii aba kulligii waa sidaa. Haddii marka fardi hadda ka hor aan ku soo marin uu ku soo maro, waxaad siin xukumkii guud baad siin. Ayib, haddaad qoys marka ka aragta rag badan oo ungagaaban, qoys Soomaaliyeed ama dhaadheer ama feedho waaweyn, rag badan waa ku soo mara, yaa tahay ree hebel, yaa tahay ree hebel. Caqliga maxaa kuu soo degday waaga dambe? Ree hebel oo dhan ba inay sidan yihiin ama feedho waaweyn yihiin ama dhaadheer yihiin ama ay gaggaaban yihiin. Istiqraaga laguu sheego waa intaa, wax kala ma aha. Ayib, markay Carabta ku yidhaahdeen kelimaadku waa muxuu ahaayo, waa ficil iyo xaraf buu ka koobmaa kalaamka Carbeed oo dhan, maxay ku ogaadeen? Aayad Qur'aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin, ijmaac muslimiin ay hayaanna ma jirin. Waxaynu dabagaleen kalaamkanay fiiriyeen. Afkeenno waa un sidaa, af Soomaaligeennu muxuu ka kooban yahay? Fal iyo muxuu ahaayey magac iyo falkaabe, wax uun xuruuftii u taqaaneen waa iska sidaa. Wahuwa marka istiqraagii darbaani, laba qaybood wey. Caqaa'idka waxaa lagu dhihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asmaa buu leeyahay.
Sifaadna waa leeyahay. Sifaadka Rabbigay baa la qaybin, asmaadii baa la qaybin. Aayad qaybinaysa ma helaysid oo sida hadda curfiga istilaaxiga u qaybinaysa, xadiidna ma helaysid. Laakiin marka adiladii ku timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisi iyo asmaadiisa la dabagalay baa intaasoo nooc laga dhigay. Towxiid alasmaa'i wasifaat qayb baa lagu odhanayaa, towxiid arububiya qayb baa lagu dhihi, towxiid aluluhiya lagu leeyahay. Maxaa yeele waxa Ilaahay lagu tilmaamay ama nagaga aadan waa uun saddexdaa: awoodda Rabbigay wax ku saabsan iyo falkuu samaynayo, boqortooyadiisa, milkigiisa, tadbiirkiisa, khaaliqnimadiisa, raasiqnimadiisa, dil iyo deyn Rabbi inuu leeyahay, ficlu rabbi, Allah wuxuu samaynayo falkiisa ah, uunkana ku aadan iyo awooddiisa ah. Marka la yidhahdo waxa lagu dhihi waa tawxiid rububiya, waa rabbinimo. Midna waa maxay? Waa ficlu lcibaad, addoommadu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la aadaan cibaadada, baryadooda, baahidooda, dhibkooda Rabbee la aadaan, waa tawxiid alcibaada. Falka addoonka ka fulaya xaggee buu aadaya? Ma allu aadi iyo qasadkiisa iyo iraadadiisa mise meel kale? Hadduu Alle la aadana waa tawxiid iyo addoonnimo dhab ah, hadduu meel kale la aadana waa mushrik. Waxaa lagu qaybiyey waa ficlu rabbi iyo ficlu lcabdi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisii la aado. Marna waa maxay? Alasmaa wasifaat, magacyada Rabbi uu leeyahay eenu ku baryayno, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, iyo tilmaamaha Rabbi le eenu ku tilmaamayno. Waa intaa. Qolyihii ducafada maxay idhahdeen? Qolyihii wahaabiyada way ka dareenoo hee waxay keeneen saddex ilaah: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas. Labadaa maxay isku yihiin? Towxiid rububiya weeye. Ilaahay inuu unka rabbigoodi yahay, asagoo abuuray, boqorkoodina yahay, ma muran baa ku jira? Ilaahi nnaasna waa macbuud nnaas, dadku Allahay caabudaya. Towxiid aluluhiya bilowda walcibaada. Ma hal ilaahun baa laga sheekaynayaa xuquuqdiisii mise laba ilaah baa la sheegay? Hadda ka hor baan idinka sheekeeyey, nin Soomaaliyeed baa 2000 iyo inay ahayd aan malinaya afarti mise saddexdii meelaha taqriiban yaa ii yimid anagoo qolyo xera wada fadhina. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wadaadoo si goonaan kuu raba." Haye, xertooda dhib mala, soo masale diineed maa iska soo daa. Maya, wuxuu yidhi, si khaas meel xafiisan fadhino, qol baan sii gallay. Waxaa idhi: "Bal war." Wuxuu yidhi: "Salaadihii baan tukan la'ahay, naftiba ay haysa, maxaa yeelay saddex ilaah buu iga dhaadhicinayaa shaydaanku. Qul acuudu birabbi innaas kow, maliki innaas labo, ilaahi nnaas saddex. Saan oola dagaalamay waagi dambe mid afraad buu iigu daray buuri. Maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuullah. Maxamedun rasul waa ilah afraad buu Ilahay buuri. Maxaa yeele Ilaahin buu daba taagan yahay, meesha lagu sheegaba waa lagu sheegahaya, nafti baa haysa ee wadaadow sii dheh. Waxaa horta waa jirinta qur'aanku saar, dhowr beri baan qur'aan saaray, feerahan ka garaacnay, Ilaahay waa caafi. Waswaas wey waxaasoo kale, ma ogtahay? Marka wahuwa darbaani istiqraagi taamun, mid dhammaystiran. Istiqraaga taamka asagu waa xuja bilaa nizac. Wahuwa istiqraaga taamka waxaa weeye mastuuciba fiihi aljuziyaat, waa istuuciba fiihi aljuziyaat, juziyaadka oo dhan midka la dul maray ee la dul joogsaday ee kadibna xaqiisa la ogaaday, siwaa suurati الnisaac, masalada marka la isku hayaba mooye. Ayib, wa huwa yufiidu alqatca. Waa maxay? Waa tatabucu juز'iyaati jamiici aljins, jinsiga oo dhan juز'iyaadkiisa, afraaddiisa, haddaad madax katiris dul joogsato oo wax ka baxayba uusan jirin. Aayadaha Qur-aanka oo dhan baa dul martay, markaasaa waxaa tidhi aayad macnahaa leh kitaabka Ilaahay kuma jirto, bilistiqraa'i taam baana ku gaadhaa tidhi. Oo maxaa jira? 70 koor baan aayad walba maalin dul taagnaa, aayaddaa ma jirto. Kitaab jaamica baad ku mari ood ku dhaaran inaysan aayaddaa jirin. Maxaad ka ogaatay? Istiqraa taam ah, lagaa dhaqaajin maayo. Laakiin markaad leedahay ishaan mariyey laakiin kuma arag, ma hubtid. Waxaa dhici karta inay hogow adoo yar maahsan ay ku dhaaftay aayaddu, aadaan aad u dhuganin, sargaf kugu martay. Mastuuciba fiihi aljuziyaat, ay jamiicu ljuziyaat baa dul istaagtoo la koobay, siwa suurati الnisaaci, wahuwa yufiidu alqatca. Wuxuu faa'iideeyaa istiqraaha taamkaa, ama ha noqdo caqliyaad ha noqdo, ama xisiyaad ha galo, ama sharciyaad ha galee, yaqiin buu faa'iideeyaa. Waistiqraa'u naaqisun baa asaguna jira, wahuwa maa tutubica fiihi aktaruha, aktaru ljuziyaat, juziyaadka badankeed wixii la dabagalay ayaa asaguna istiqraa naaqisa la yidhaahda. Wahuwa yufiidu adanna, maluu faa'iideeyaa.
Warubama yusamaa hada, kan in lagu magacaaba laga yaabaa ilxaaq alfardi bilacami alaglab. Kan waxaa laga yaabaa in lagu magacaabo ilxaaq alfardi, fardiga la isku hayo wey, suurat nisac baa fardiga hadda loo jeeda, in la haleeshiiyo bilacami alaglabi, shaygii badnaa oo suwarkii kale lasoo maray ah, suwar kale lasoo maray ah in la haleeshiya laga yaaba. Waana sida ay istiqraagu u badan yahay. Istiqraaga la sameeyo wuxuu u badan yahay istiqraaga naaqiska ah. Ayib, kaa hore asagu maxalu nisaac ma ah ee qaciga, kan dambe ee dhanniga unbaa maxalu nisaaca. Ayib, wali waxay dhaheen dhannigu in lagu dhaqmo waa min addiine. Mar haddii istiqraa juz aan naaqisa samaynay, aqlabka aan raacino. Suuradan hadda aynu isku haynana waxaa weeye aqlabka aynu raacino. Ayib, istiqraa' bay culamaa cilmi alqur'aan sameeyeen. Waxay yidhaahdeen baabulwaciid markuu kitaabka qur'aanka ka hadlaayo oo dadka mujrimiinta ama fasaqada ama daalimiinta ama xadgudbay uu waciid iyo goodi iyo axkaamay mudan yihiin qur'aanku uu ka hadlaayo, wuxuu ka bilaabaa ciqaabta oogu sokaysa, kadib ta xigtuu ku xijiyaa, marka u dambaysa meesha u daran buu ku dhuftaa. Taraqi buu sameeyaa, taraqi ayuu sameeyaa. Idan markay soo gaareen aayaddu qowluhu tacaala waman lam yaxkum ma anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun, waa lagu wareeray. Niman meel buu ku dhuftay. Nin yidhahdaa kaafiruunta u daran oo daalimiinta ka sii fudud, alfaasiquun baa ka sii fudud, oo rag yaroon ku fiicnayn fanniga ah. Sidaa waxay rag yaroon ragaan ku fiicnayn fanniga culuumulqur'aan. Raggii fanniga ku fiicnaa waxay yidhaahdeen ta u horraysaa u fudud, fa ulaa'ika hum alkaafiruun baa u fudud, waa muslimiinta. Fa ulaa'ika hum aldaalimuunna waa gaalnimo kibirtay oo gaalnimada wax ku darsatay, waa yuhuudday khusaysaa. Fa ulaa'ika hum alfaasiquunna waa kufri asagoo xadgudbayba oo tadhaay, waa kufrun wa ziyaadatun maca ziyaada, waa kufri laban laaban oo murakab ah weeyaan. Saa darteed ba waxay yidhaahdeen kufrigu fii kitaab illaah mararka qaarkood wuu noqdaa kufri asqaray dheheen, dulmiguna wuu noqdaa mararka qaarkood bay dhaheen dulmi asqara fii kitaab illah, mana ku badno. Laakiin fisqigu kumaba soo aroorin bay dheheen in lagu tilmaamo ilaa yuhuud iyo munaafiqiinta ku tadha'ay gaalnimada mooyee. Hal meel baa la isku hayaa fisqigaani muxuu yahay, ma akbar maa mise waa asqar bay yidhaahdeen. Marka maxay nimanka ay suuradaa la isku haya maxay ilxaaqiyeen? Alcaada alghaaliba, istiqraagii guud ee naaqiska ama taanba waxaa tidhahdaa bay ilxaaqinayaan. Kaa marka asagu kaa danigaa la isku hayaa, midkaa unbaa hadda muran ka taagan yahay. Aan iskaga tagno sida rasaa'il casri ah waa laga qoray, kutubtana faahfaahin baad ka helaysaan, asaga un muraajaceeya insha Allah, kutubtaa waan muraajaceeya. Wa minhu waxaa ka mid ah adilada mukhtalafada, waan iska dareeraynaa masaa'ilkan ma sii dhib badno. Alistisxaab, istisxaabku waa inaad wadato wixii horreeyey. Xaalad baa soo korodhay daari'a ah, xaaladda soo kordhayba waxaa rabtaa xugum in la siiyo. Waxaad leedahay intayn xaaladan soo kordhin asal maxaa ahaa, sidaa iyo sidaa, sidii inugu daaya. Istisxaabku wixii horreeyey aynu wadanna wey. Saddex nooc buu noqdaa cinda alusuuliyiin: istisxaab alcadam alasli, iyo istisxaab daliil sharci, iyo istisxaab xaal ijmaac. Saddexdaa nooc buu noqdaa. Saddexdaa nooc labada hore sida raajixa waa xuja cinda aljumhuur. Ka dambe istisxaab xaali lijmaacna waa daciifun marduud cinda jumhuur alculamaa. Istisxaab alcadam alasli waa maxay? Istisxaab alcadam alasli waa waxaa weeye asal waxaa weeye hebelow nin baa wuli dayn baan kugu lehay, goormaad igu yeelatay? Maalin dhaweytuu ku yidhi. Waxaa dhihi waxaa asal ah inaadan hee waxba igu lahayn, dimadaydu inay barii'a tahay. Waa kii aad ku soo marteen albaraa'a alasliya, alibaaxa alcaqliya, alcadam alcaqli, kaad ku soo marteen wey. Asal waxaa weeye ruuxan inaan xaqan lagu lahayn oo xukumkan uusan waajib ku ahayn oo muslimiintu salaad lixaad aysan saarayn. Marka kaa waxaa loo yaqaan istisxaab alcadam alasli. La'aan baa ruuxa u horraysay, waxa inaan lagu lahayn baa u horraysay. Ninkii sheegta in wixii isbedelo waxa lagugu leeyahay daliil baa laga rabaa. Waa midda la yidhaha alaslu baqaau maa kaan calaa maa kaan. Ayib, albara alasliya u taqaanaa. Marka la'aantaas baan taagnaynaynaa xataa yarida addaliilu naaqil, daliilkii asalkaa kaa saari lahaa ilaa uu la helo, halkaasa taagnaanayso. Saas shareecadu ninkii wax sheegta maxaa la yidhi?
Bayina laa imaam, lianna asalku waa maxay? Ninka inaad wax ku lahayn, waxba aadan ku lahayn. Ayib, midka labaad waa istisxaab daliil sharci. Daliilkii sharcigaa wuxuu tusay in lagu joogo ilaa wax kaa dhaqaaji aad hesho. Haddii daliil caama weeye, caamkiisaasaana ku joogaynaa xataa la helo daliil mukhasis ah. Waa mutlaq, itlaaqiisaasaan oogu dhaqmaynaa ilaa la helo daliil qayda. Waa muxkam aayaddu, muxkamkaasaan ku dhaqmaynaa ilaa la helo wax nasakha. Saasaad ku socon. Waa daahir aayaddu, daahirnimadaasaan oogu dhaqmaynaa ilaa la helo wax awila oo leexiya. Marka daliilka sharcigaa wuxuu tusay imaa muxuu ahay cumuuman aw iطlaaqan aw duhuuran baad baaqi ku noqon ilaa aad hesho. Ayib, waxaa dhihi asal kalaamku waxaa weeye in xaqiiqa lagu xambaaro xataa yarida daliil lmajaaz. Waa inuu mufrad yahay ilaa uu tarkiib la helo, waa inuu mustaqil yahay ilaa ishtiraak le. Waad soo marteen. Ayib, daliilka sharcigaha ama curfi ha noqdo ama daliil naqli ha noqdo ama caqli ha noqdo, wuxuu ku tusay baad ku dheganaan ilaa uu kaa dhaqaajiyo daliil kaleoo naaqil ah oo asalkii kaa guurinay. Kaana asna waa xuja cinda aljumhuur, cinda aljumhuur. Haddii aan saa la yeelina wax soconayaba ma jiro. Ayib, islaantaadii baad furtay buu ninku yidhi. War ma furin baad tidhi. Soo ma dhici kartaba adoon isuga inay kaa fakata dalqad? Maxaad dhihi haddii asal waa inay cismadeeda ku jirtay ilaa aad keento makhraatiya caddayn inaan furay. Kaa marka ma istisxaab daliila sharci baa mise waa istisxaab alcadam alasli? Waa kii hore, istisxaab cadam alasli wey. Saan baad ku socon. Ayib, ka saddexaad ee asagu daciifka cinda aljumhuur waa istisxaab xaali lijmac. Istisxaab xaali lijmac, arrin baan isku raacnoo muslimiinta ku ijmaaceen, xaalad baa soo kordhay, arrinkii qudhigiisaba wax ku soo kordheen. Markaas waxaad leedahay intaan wax soo kordhin horaan maxaan ka aaminsanayn meeshan? Waxaan ka aaminsanayn inay ijmaac tahay. Haddaba wuxuu ku dhihi ijmaacii soo jiid, meeshaan isku haynana saaro ku dheji. Miithaaluhu, waxay isku khilaafeen fuqahadu ninkii intuu biyo doondoonay waayey, kadibna gebagabaystay, salaad alla galay, isagoo salaaddii ku jiroon dhammaynin biyo ay mudh soo dheheen, boyad baaba soo baxday, dhaankii baa yimid, durdur socdaaba ina soo galay, laagtii baaba soo rogtay, biyuhu socdan buu arka soo dixdi galaha laagta ku tukanaya, biyana wuu ka samray. Ninkaas salaaddiisi ma buraysaa mise ma buraysaa la isku hayaa. Nima waxay dhaheen way buraysaa. Falam tajiduu maa'an baa la yidhihi, waaba ka biyuhu qulqulahaya socda, dhaankiina waa ka. Niman waxay dhaheen ma burayso, maxaa yeelay ninka biyaha wuu doondoonay, waa waayey, salaad buu galay, arkaanteeda shuruuddeedii wadata, maxaad ku buriseen? Nin kale ma burayso, wuxuu leeyahay xaalal ijmaac, ijmaaci horaan soo jiidaynaa. Marka hore maxaynu ku ijmaacnay? Nin intuu biyo doondoonay waayey, ka samray, gebagabaystay, salaad galay, salaaddiisa inay saxiixataan ku ijmaacnay. Ijmaacii inoo soo jiido waxaa inoo keentaa dhaanku xataa markuu soo baxay ijmaacii baa taagan dhowey. Ijmaac buu salaaddiisu ku ansaxdo ku galay. Xaaladii nisaacee dambe ee markii biyihii ay soo baxeen adoo salaaddii ku jira waa maxay? Nastasxibu, waxaan weli wadanaynaa xaala alijmac fi اlأulى ila suurati athaaniyati almutanaasac fiiha. Marka asagoo kaa waa daciif, maxaa yeelay tayna ku ijmaacnay iyo tayna isku hayno waxbaa u dhexeeya. Maxaynu ku ijmaacnay? Nin biyo ka samray, xaggana aan filaynin oo gebagabayso salaad gale, mujmac. Biyo mudh soo yidhi, wakhtigiina taagan yahay, wadaadow tabdhe, waa xaalad cusube. Ijmaacii horaan soo jiiday maxay tahay? Waa dabaalnimada ay qolyaha qaarkood hadda wadaan. Waxay ku dhihi ninkan asal soo muslim ahaa, kufrigiisaan isku haynaa, waxaan ku ijmaacay inuu muslim ahaa, waxaan isku haynaa inuu hadda kaafir yahay, aydan ijmaaci baan haddana halka saaraynaa. Ijmaaciid saaraysa muxuu yahay? Kii horaan ku ijmacnay muxuu ahaa? Muslim islaamnimo ku tilmaaman, naaqidna aan lagu hayn. Haddana naaqid buu foodda la galay, sidii ridii buu dherigii iyo kelligii madaxa gashaday. Maxaynu samaynaa? Xaaladda cusub baa laga hadli, naaqil baabiid can alasli. Hawshaa iska ogaada. Saa darteed culamadu waxay ku ijmaaceen alistisxaabu waa adcafu aladila.
Lama xujaysan karo ilaa aad hubsato inuusan naaqil jirin. Iska ogaada, waa meesha lagu baabo. Istisxaab alxaal, istisxaab alcadam alasli, istisxaab xataa daliil xataa asharci ma xujaysan kartid ilaa aad malayso inuusan jirin naaqil asalkii kaa saara. Aayadda daahirkeedaad ku wadi intaadan ka malaynin inay mu'awala tahay, cumuumkeedaad ku wadi intaadan ka malaynin inay makhsuuso tahay. Haddaad laakiin takhsiis malaynayso ama ta'wiil malaynayso ama taqyiid malaynayso, ma xujaysan kartid. Marka lagu leeyahay aayaddu waa calaa daahiriha, calaa cumuumiha, daliilku waa calaa itlaaqi, waa maxay? Waa cinda cadami adanni binnaaqili can alasl. Ayib, marka waa inaad markaa istisxaabulxaalka iyo asliga aad ictimaadayso aad horta aad ka samirto ama aadan malaynin naaqil. Marka aadaa la iskaga ilaaliyo. Wa min waxaa ka mid ah alistisxaab sidise la sijto fii asli alcadam, la'aantii horaysay baa la sidanaya. Waa qaybtii koobaad, qaybtii koobaad aan kuu soo sheegay wey. Ka cadami takhsiisi fi lafdi alcaam, tan mithaalkana qaybtii labaad buu ka dhigay. Mithaalku wuxuu ka dhigay waa qaybtii labaad oo ahaa istisxaab daliil sharci. Marka mithaalku ku siinayo iyo fii asli cadamkaasi waxaad mooddaa inay jeer kala duwan yihin, lakin waxaa laga yaabaa inuu aslanka cadamkii labada suuraba gelinayo, inuu labadii suure ahayd alcadam alasli oo albaraa alasliya taad u taqaanina iyo istisxaab daliil sharci, labadaba uu meeshaa geliyey, kadibna uu mithaal waaxida siiyey. Iyo wa cadami naskhi linasi thaabit, naskii haabitkee sugnada waxaynu wadanaynaa inuusan mansuukh ahayn oo la nasakhin ilaa aan helo. Wahwa dalik, wahwa dalika, wahwa kadalika, waa isku mid. Warubama kaana wahuwa dalika waxay u noqonaysaa waa fii asli cadamkaa baad moodaa inuu u noqonayo meel kale hadda aanu celina ma aragno. Warubama kaana inuu noqdo istisxaabku maqluuban. Istisxaabka waxay u qaybiyeen usuuliyiintu istisxaab mustaqiim iyo maqluub, mid dabagedisan iyo mid toosan. Isagaa fasiri doona maqluubka. Warubama kaana alistisxaabu maqluuban. Maqluubku hadda waxay oga jeedaan hadda waxa taagan ba waxaad dhihi horaanna wuu jiray. Matalan xaalad baan hadda hubsannay, alxaala athaaniya haddaan hubsannay horaan, laakiin shaygu wuxuu ahaa waa jaahil baan ka nahay. Ayib, neef buuran oo shilis baa inagu soo baxay. Markaasuu ninkuu yidhi talow sanadka hore say ahayd, sanadka hore neefkan ahmiga ah ee buuran ama shilis sanadka hore soo waxaa tidhi sidan unbuu ahaa qiyaasan cala alxaala athaaniya oo haddaan ayano. Muxuu marka sameeyey? Istisxaabkaad soo marteen waxaa la isku ogaa xaalad horeoo jirtay intii la soo jiido in tan la isku haya la keeno. Soo sidaa ma ahayn. Hadda waa dabagedinaysaa, tan hadda aynu hayno yaan dib u jiidaynaa. Taasa waxaa loo yaqaanaa istisxaab maqluuba. Inaad ifahanteen baan u malay. Ayib, warubama kaana waxa laga yaabaa inuu maqluuban noqdo, kamaa yuqaalu sida loo yidhahdo fii haabiti alasli, shay asalkiisu sugnaa ya waxaa loo inahu lam yakun khilaafahu fayugayaru bihi. Shay asalkiis hadda uu sugan yahay waxaa odhanaysaa wax takhyiira kuma imanin, sidaa unbuu weligii ahaa. Suus baa lagu keenay, markaasa lagu waa suuskii xilligii salafka wax lagu xaysan jiray. Hadda horta ma hubnaa inuu asaga yahaa ama isbedelay xilligii khilaafada iyo xilligii umuwiyiintii cabaasiyiinta. Waxaa dhihi maya, alaslu waa maxay? Cadamu takhyiir, dib oogu celi. Soomaalidu amay dhedheeraan jirtay oo weynaan jirtay, waa maxadda un wax gagaaban oo ari dhaqaaqaya weeye. Weligood sidaa bay ahaayeen ilaa waagii la helaad leedahay. Muuqaalkoodan yar yarkaad qaban waxaad u celin ilaa awowyahoodii. Markaasa waxa leeyahay maqluub, maqluubkaasaa looga jeedaa. Lianna alasla waa maxay? Waa cadamu tagayuri. Asalku waa inaan wax isbedelin, asalku waa inaan wax isbedelin. Fayarjicu kii maqluubka wuxuu u laaban lilistisxaabi almustaqiim buu u laaban. Marka la fiiriyo macnahaan asagun buu u laaban. Maxaa yeelay istisxaabkii mustaqiimka muxuu ahaa? Xaalad horoo jirtay intii la soo jiido tii labaad in kala mid laga dhigo, isku mid laga dhigo. Kanna waa maxay? Xaalad hadda jirta in dib uun loo celiyo. Soo istisxaab istisxaab ma aha, midna uun midig buu u dhaqaaqay, midna bidix buu u dhaqaaqay uun, wax kaloo u dhexeeya ma jiro leh. Ayib, miaaladay keena adugu fiqiga lasku hayo waxaa weeye nin hadda cafiif ah oo cadli ah oon zina lagu ogeyn, waxaa tartay zaani baa tahay, waad qadaftay, zaani baa taad tidhi. Doodii oo socotooda raba in lagu karbaasho yuuba wadaadkii zinaystay mar dambe.
Wuuba zinaystay. Ma lagu xadulqatfi ma lagaa oofinaya? Istisxaab maqluuba haddaad isticmaasha lagaa oofin maayo. Goormaan qadfay? Bishii 10-keedii. Goormuu zinaystay? Bishii 20-keedii. 20-kii zinada dhacday baad u celinaysaa tii hore. Maalinkan qadfahayaba zaani baad leedahay. Istisxaaban lilxaali althaani ila alxaalati aluulaa waa istisxaab maqluub ah. Marka xadkii lagaa oofin maayo. Oo maxaad leedahay? Hadduusan horaanba wax qarqarsan jirin, tan kama soo baxnay, bisha 20-keeda soo baxday. Mudac ninkii xaday dheen Soomaaliya irbadaa u horreeyey. Soomaali sidaas yidhahda. Sayidina Cumarna nin baa loo keenay tuug ah. Markaasuu yaa amiir almu'miniin, markuu yidhi halago gacanta hala goyo, yaa amiir, weligay ma xadin, maanta un baa intay xoogow dani qabatay baan isku dayay inaan jaanis ka faa'iidaysto, dhabna waa la isoo yidhi, halka mar ha la yaxfiyey, weligeyna wax maxdi mana xadi doono, beenalaa tahay buu idhi. Ilaahay subxaan qaadirka wuu ka xilmi badan yahay waana ka dulqaad badan yahay buuhi addoonkiisa maalinka u horraysee macsiya uu ku dhaco inuu facshiro oo uu fadeexeeyo. Xisaabo horaa kuu horreeyood la baxsatay, tanaa lagugu soo qabtay buuhi. In badanoo horena way kugu dhuntay. Soomaalida waa warkeeda hadda, waxay dhaheen ninkii xaday, ninkii mudac xaday, midiyaa u horreeyey mise maxaadh baa u horreeyey? Ma so mididaa weyn sheekhana, midi dhaha inta alla waxaa tiradaa ninkii midi xaday mudac baa u horreeya dhaha. Haddaad rabtaan iswaafajisaan sajciga aad rabtaan iyo qaafiyada. Anugu laakiin waxaan maqli jira uun ninkii muxuu ahaa mudac xaday maxaadh baa u horreeyey mise irbadaa u horreeyey? Irbadaha yar haddee mudac iyo maxaadh hadda waa isla egyihiine, maxaadhkaaba weyne. Daabka iska daaya, bir ahaan mudac iyo maxaadhka kee weyn? Marka waxaa ka socona dhib male, inaad fahanteen baan u malay. Marka isticaabka maqluubka kaan baa looga jeedaa, iskaga tag. Ayib, wa minhu waxaa ka mid ah adilada laisku haya laisku khilaafsan yahay alistisxaan, istixsaan cafwan, alistixsaan baa ka mid ah. Istaxsana shaya, marka waa inaad shayga u bogto, adugu u aragto inuu xasan yahay, inuu wanaagsan yahay. Wa huwa cinda qaa'ili istixsaan haddii la tacriifiyo dadka qaba waana Abu Xaniifa iyo asxaabu Maalik, Abu Xaniifa iyo Maalik asxaabtiisa weyneyd, Ashhab iyo muxuu ah wadaadkii Cabdiraxmaan bin Qaasim, raggaasaa qaba radia allahu tacaala canhu. Waa maxay? Waa cibaaratun can daliil. Halkaas waxbaa ka go'an, iska ogaada. Wa huwa cinda qaa'ilihi, ruuxa qaba istixsaanka wuxuu ku tacriifinayaa inuu yahay cibaaratun can daliil yanqadixu fii nafsi almujtahidi liqisari tacbiirihi canhu. Waa daliil baa naftaada qalab ku soo odhanaya, naftaada waxaa ku soo dhacaya daliil, daliilkiina ma cabiri kartid. Oo haddii warbalcaddee waxaad dareensan tahay. Dhinaw saaxiibanaya maalin ah masale isku qabana, markaasaan muranay, markaasa hebel waa ka dood hawsha, wuxuu waxbaan dareemayaa mana caddayn karo, waxbaan dareemayaa hee mana caddayn karo buuri. Yacni waxay dhaheen qolyaha istixsaanka qaba, Xanafiyada iyo bacdu almaalikiya, waa cibaaratun can daliilin yanqadixu fii nafsi almujtahid. Waa daliil dhibic ku dhibcaya qalbiga mujtahidka, qalow ku soconaya sida khaatiradii. Ayib, oo muxuusan u caddayn karin? Inqidaaxa maxaa keenay? Shareecadu waxay tihi tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Burhaan daliil la caddayn karoo la cabiri karoo la jeexjeexi karaa sharcigu daliil u yaqaanaa. Wixii intaan ka hayn ammaani weeye. Waxaan qalow kugu soo odhanaya naftaada ku wareegaya dibnahadana aan soo marin karin waaba aafe, daliilmana dhaafiya yidhahdeen jumhuurtu weeye. Liqisari tacbiirihi canhu, ay tacbiiru lmujtahid ayaa wuxuuse ka gaabinaya uusan xamili karin inuu caddeeyo waxa naftiisa ku wareegaysa uu dareemayo. Kaasay marka ku sheegeen istixsaanka. Cinda aljumhuur daliil ma aha. Cinda alxanafiya iyo muslimiinta oo dhanna isu keen inaad xugum sharci aad dejiso, xugum inaad dejiso takliifi aad dejiso biduuni daliil, agtooda waa kufri kulligood, xataa asxaabu ra'yi. Abu Xaniifiya asxaabtiisi iyo xertiisi way takfiirinayaan, laakiin waxay leeyihin nimay annagu waxaan ka hadlayno waa shay aan dareemayno inuu daliil yahay, waana hubnaa inuu daliil yahay, laakiin tacbiirkii ayaa afka annagu muxuu ahaayey uu ku hagaagi laya ama aanu kari lanahay. Walxaqu qad yactarihi suu'u tacbiiri, xaqu waxaa dhici karta inuu ku yimaado suu'u tacbiir. Ayib, taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu Wain shi'ta, muxuu ahaa, taquulu hada qayu zanaabiiri madxan wadaman wamaa jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri bay yidhaahdeen. Malabka haddaad doonto waxaad dhihi bay dhaheen waa matagii dhuugga, dhuug iyo baalac, ila shinnidii dhuug way isu egyihiin, somayda arag? Shinnida malabka samaysa iyo dhuuggu waa isu egyihiin, bal shinnidu waa qayb dhuugga ka mid a. Taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu bay yidhahdeen. Haddaad ammaanayso waxaad dhihi waa tufmadii iyo tuftii shinnida malabka, marka waa ammaanan yahay, waad ammaanaysaa. Wa in tashaa maxaad odhanaysaa? Hada qayu zanaabiiri. Azanaabiir waa jamcu zumbuur, waana dhuugga. Markaad caayaysana waxaad dhihi waa matagii dhuugga, matag wey waxaad cunaysa malabka aad ku hayso. Madxan wadaman wamaa jaawasta wasfahuma, ammaan iyo dhaleecaynba maadan dhaafin malab wuxuu ahaa, ama dhuug baa matagay ama candhuuf baa inoo ama shinni baa inoo tufta. Wuxuu ihi walxaqu qad yactariihi suu tacbiiri. Marka suu tacbiir ma lasku hayaaye, nimay waxay dhaheen wuxuu waa daliil naga dhegaysta. Marka qolyihii xanafiye warkaasay la yimaadeen. Ayib, sababkuna waxaa weeye man istaxsana faqad sharaca. Iyagu waxay yidhahdaan waa takhsiisu qiyaas, qiyaas daahirkiisu u muuqdo ayaa waxaan oga leexanaynaa muxuu ahaayey ilaa meel kalean u leexanaynaa liqaraa'in qawiya sharciya. Haddii taa waxaa la waa daliil sharci ah, qiyaasku waa laga leexan, daahirkaa laga leexan lidalaa'il liqaraa'in. Laakiin waxaad leedihiin waan dareemaynaa, ma cabiri karo, war ummadda ha logoynina, ummaddana baatila ku aafaynin. Alma istixsaanku kami sida sawaabka ah, istixsaan laisku waafaqsan yahay tacriifkiisu oo mukhtalafa ma jiro. Istixsaan laisku waafaqsan yahay tacriifkiisu, hada huwa alistixsaan. Tacriif haddii laisku waafaqo khilaafa ma yimaadeenba, khilaafa ma yimaadeen. Ayib, ama hadduu yahay istixsaanku altashriic bira'yi almujarad uu noqdo fahuwa kufru biاlijmac cinda alxanafiyati wagayrihim. Wuxuu hadda u gudbay masaladii alimaam Shaafici umka iyo ikhtilaaf asxaabi alxadiid iyo risaalada iyo waxaa ku yimid meelo uu leeyahay astaxsinu kada, lafd alistixsaan uu isticmaalayo. Fii cibaarati Shaafici radi allahu tacaala canhu altalafudu bihi, weedha Shaafici waxaa ku jira ku hadal uu ku hadlay lafdu alistixsaan, laakin laa cala almacna almadkuur. Laakiin Shaafici markuu sidaa le ooma jeedo macnihii ay soo sheegeen Xanafi ee ahaa cibaaratun can daliilin yanqadixu fii nafsi almujtahid ooma jeedo, ee wuxuu u jeedaa tanaa igala wanaagsan ta kale liqaraa'in. Bal wuxuu ku dhisan waay cala almacna almashhuur ashaa'ic, cala almacna ashaa'ic almashhuur, wahuwa kownu shayi xasanan, waa kownu xasanan. Shaafici wuxuu u jeedaa istixsaanka lugawiga ahaa, nazla axsan alxadiidi ma ra'aahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Yani waxaa loo jeedaa waxay muslimiintu ku ijmaacaan ama isku raacaan. Marka xusnigu lugawa buu Shaafici u jeedaa, uma jeedo istixsaanka iyo xusnigii istilaaxiga ahaa ay Xanafiya tacriifin waayaan, tacriif la fahmi karo. Waana ku rafaadaan adugu waxay u jeedaan takhsiis ulcilla baan u jeednaa bay dheheen markay gebagabeeyeen takhsiis ulcilla, cillo in la khasiso cumuumkeedii lidaalilin loo khasiso. Haddii kaa istixsaan male, waa daliil sharci ah, maxaad haysaan oo kale. Adilada la isku maandhaafay waxaa ka mid wa minhu sharcu man qablana, iskaga tagno. Ayib, sharcu man qablana baa ka mida. Sharcu man qablana wuxuu leeyahay mid mujmaca iyo mid khilaafi ah. Kii khilaafigu ka hadlaaya ummadii ambiyadii inaga horreysay sharaa'icdoodii sharci ku jiray, sharcigeennunu u ogolaaday lagama hadlaayo. Waa uun saddex masalo, saddex suuraa meesha taala. Sharcu man qablana sharcigeennu inuu qariro fahuwa sharcun lana walahum. Inuu sharcigeennu diido oo anfiyo wixii baabi'iyo sharci kaa nooma aha bilijmaac. Labadaas suura lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa suuro ah qur-aankeennii iyo sunnadeenna waxay caddeeyeen reer Banu Israa'iil iyo ahlu kitaabkii iyo ummadihin iga horreeyey inay sidaa ku dhaqmi jireen. Sharcigeennu ma qarin oo sharci inoogama dhigin, mana radinin. Suurada ayada ah ee sugnaansho ahaana sharcigeenna sugaya inuu sharcu man qablana ya kama qadanayna kutub alyahuudi waannasaara wa bani Israa'iil iska ilaaliya. Mid waxa laga hadlaya waa maxay? Waa shay shaariceennu iyo diinteennu ay ku sugnaatay inuu yahay min sharaa'ici man qablana ay ku sugnaatay, laakiin sharcigeennu mana sugin ka taqriir iyo tashriic lana ooma sugin. Sidii Alqisaas soo ma ahayn sharcu man qablana? Qur-aankuna waa suga hadday, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waa sharcu man qabla, wakatabna calayhim fiiha ana nafsa la soo yidhi. Suurat lbaqarana waxaa lagu yidhi idinkuna waa laydinku waajib yeelay. Waa sharcu man qablana oo sharcigana uu qariray. Midna waa sharcu man qablana, sharcigana uu dumiyey, sida ka sujuudi ligayr illaah. Axaadiis baa ku timid in dadkii naga horreeyey loo sujuudi jiro, qur-aankuna fii suurati Yuusuf ku tilmaamo, waad garanaysaa. Laakiin sharcigeennu waa dumiyey, waa diiday. Labadaas suura maxalunisaac ma aha. Midna sharciga nooma noqon karto ijmaacan, midna sharcun lanaa way ijmaacan. Suurada la isku hayo waa suuro diinteennu ay sugtay inay ummadihii naga horreeyey ku dhaqmi jireen, xaggana aysan anfiyin ka sharcin, ayna sugin ka sharcin. Suuradaasaa la isku hayaa, sharcu man taasaa loo jeedaa. Wa minhu waxaa ka mid a sharcu man qablana idaa lam yuqarar, haddaan la sugin fii sharcina, falaysa daliilan fii sharcina, wain qurira kaana daliila. Waa iska caddaadi. Ayib, marka suuradii la diidanaa ayuu marka wadaadku ka hadlay. Wa minhu waxaa ka mid ah qolyaha odhanaya daliil buu inoo yahay inuu sharcu man qablana cinda cadami ataqriir wanafyi uu sharci inoo yahay, waa ra'y aljumhuur. Waxay leeyihiin shaygan hadduusan sharci inoo ahayn, sharcigu waa anfin lahaa. Weliba waxay ku xoojiyeen qaacidat lkitaab. Qur-aanku dhaqankiisa waxaa weeye haddii aqwaamtii naga horreysay xikaaye wax laga soo guursho, xikaayadana ay baatilo tahay, qur-aanku wuu radiyaa, isla markaasuu radiyaa ama meel kale ku radiyaa. Saa darteed bay qaacido ka dhigeen qur'aaniya: kulu maa xukiya fi kitaab illah falam yuradda calayhi laa binasin walaa bitalmiixin fahuwa xaqun, bay yidhaahdeen. Kitaabka Ilahi wixii lagu soo guuriyo oo kitaabku uusan radinin si cad ama sarbeeb meesha ayada ama meelo kale, waa xaq bay yidhaahdeen. Marka qolyahan odhanaya waa sharcun lana, waxay leeyihiin hadduu shaygu uusan xaq sharci inoo ahayn lagama aamuseen, waa la kala tuuri lahaa si cad ama si dadban. Waxaana loo keenay inaan ku cibro qaadanno ama aan ku dhaqanno. Shaygu waa sharcu man qablana, shaaricinina ma radiin mana sugin, kitaabku mu dhex yaalla, socon maysa yidhahdeen. Inamay baasha sharci inooga dhiga. Marka jumhuurta halkaasay mareen, laakiin annaga shaaficiyada iyo wadaaddo badanba waa diidanna, badanka ayagoo weeye hadda. Wa minhu waxaa ka mid a masaa'ilka la isku hayo madhab asaxaabi. Madhab asaxaabi ay alcaalim lalcaami, saxaabiga caalimka ah ayaa laga loo jeedaa. Masalada madhab saxaabi waa masalo dhib badan, 15 qowl baa ku jirta. Usuuliyiintu waa isku maandhaafeen, shadara madaray ku dhacay, nin walba meel buu ku dhuftay, 15 qowl. Madhab saxaabi suuro aan maxalu nisaac ahayn aan ka saarray meesha, laba suuro oo maxalu nisaac ahayn. Hadduu saxaabi qowl iyo fatwo ay ka sugnaato, fatwadaasna ay ku saabsan tahay fii takliif, qowlu saxaabi fii takliifin wa sharcin ku saabsan, ijtihaad iyo qiyaas iyo ra'yi aan lagu keeni karin, asagoo waa xujo cinda aljumhuur. Kaa waynu ka saaraynaa oo waxaa lagu daraa min alaxaadiiث almarfuucati xukman laa riwaayatan. Saxaabi baa fatwo ka sugan tahay bisanad, waana fatwo waxay ku saabsan tahay fii xukmin takliifiyin, sharci bay ku saabsan tahay lagu dhaqmaayo. Ijtihaadna wax lagu garan kara ma aha, ijtihaadna wax lagu garan karo ma aha. Markaasi inuu yahay tawqiifi oo xadiid marfuuca xukman uu yahay baa loo badan yahay. Marka maxalu khilaafka in laga saaro ayaa raajix ah. Khilaafku wuxuu ku jira xadiid marfuuc ma laga dhigin mooyeene inuu xujo yahay midkaa muran kuma jiro. Idaa mid lagu maa laa yucrafu biijtihaadin wa ra'yin mar hadduu yahay waa xujo, khilaaf muctabarana kuma oga hawsha ayadaa. Ee in laga dhigay xadiid marfuuc xukman iyo maya unbaa laysku haya. Suurada labaad aan khilaaf ku jiran waxaa weeye hadduu saxaabigu arrin fatwado fii sharcin ku saabsan, warkiisuna uu intishaaro, ummadda ku baaho, saxaabi kalena uusan ku khilaafin, asna waa ijmac sukuuti ah, wuu ka baxay meesha ayadaa. Saxaabigaa masale ka fatwooday, warkiisi waa faafay, ummaddii buu gaadhay, waktina waa qaatay lagaga jawaabi kara ama lagu rodin kara haddaad diidan tihiin. Idan waxaan leenahay fahuwa ijmaacun sukuutiyu. Ninkii qaba ijmaaca sukuutiga waa xujo, wuu xujaysan. Ninkii ka dagaalami jirayna waa ka dagaalamaya. Laakiin midka asagu kuma jiraan u jeednaa, madhab saxaabi looma jeedo. Ma ijmaac baa mise ma aha laga niqaasho, laakiin madhab saxaabi hadda waxaa loo jeedaa waa fatwa saxaabin mujtahid oo caalim ah fii takliifin wa sharcin lam yantashir Aan faafin oon baahin, xagganna ah wax qiyaas iyo ijtihaad lagu ogaan karo. Kaasaa laysku hayaa keliya, maxalusnisaacu midkaas wey. Laysa bixujatin, xujamaa cala almujtahidiina mutlaqan, mujtahidiinta mutlaqan kuma aha xujo. Mutlaqan muxuu u jeedaa? Dadka caamada ah iyo dad inta kale haddii taqliid baa u furan wey. Ninkaan mujtahid ahayn saxaabiga inuu taqliidaa u furan, ama ninka taabici ah ama saxaabi kale mujtahid ah, haddee nin kale miyuu taqliidinayaa? Abadan. Xuja maaha cala almujtahidiina mutlaqan, ayagoon mujtahidiinta aan la kala qaadaynin. Mujtahidiinta la kala qaadayna waa maxay? Mujtahidkii asaga la casriga saxaabigaha, taabicigii mujtahidka, ilaa yowmina hada mujtahidiin haddii la helo xujo kuma aha wey. Waa axad min alumma qowlkiisii uu ijtihaad ku keenay wey. Marka ninka caamay unbaa markaa taqliidinaya. Washaaficiyu radia allahu tacaala canhu, shaafici marka qowlu saxaabi aqwaal badan buu leeyahay. Fii qowlihi alqadiim wuu xujaysan jiray. Aqwaasha jadiidada waxaa u badan inuusan xujo u arkaynin, inkastoo meelaha qaarkoodna uu tilmaamay inay xujo tahay. Washaaficiyu radi allahu tacaala canhu wain kaana qad waafaqa, wuxuu rabaa haddii aad tidhaahdeen shaaficiyoy saxaabi qowlkiisku xujo sharci ah maaha, daliil sharcigana ma aha, hadallaha ku yimid imaamkiina hadalkiisa ku yimid kutubta dhexdooda uu leeyahay waxaan taqliidiyey Cuthmaan, waxaan taqliidiyey Cataa, waxaan taqliidiyey Zayd ibnu Thaabit, ka jawaaba. Tii buu rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi washaaficiyu radi allahu tacaala canhu wain kaana haba aada qad waafaqa mid waafaqay qowla Zaydin fi lfaraa'id, Zayd ibnu Thaabit masaa'ilka dhaxalka wuxuu ka qabo ayuu Shaaficina ka qabaa. Wa qaala, wuxuuna Shaafici yidhi qabilnaa canhu Zayd, waxaan ka aqbalnoon ka qaadanay akar alfaraa'id. Falaysa qaadashadaasi maysan ahaanin in muwaafaqada likowni qowlihi qowli Zaydin uu yahay daliilan, Zayd hadalkiisu inuu daliil yahay umuusan qaadanin, walaa likownihi kowni Shaaficiyi qalladahu, qallada Zayd, Zayd taqliidan uma qaadanin, bal litawaafuqihima fi lijtihaad, qoobkay isla heleen wey. Zayd meeshuu adinka dhigay buu Shaaficina biijtihaadin adinka ku dhiga weeye. Warubamaa waqaca alxaafiru cala alxaafir baa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa inaad ereyga adu qaab u dhigto, sidaad u dhigtay qudhigii nin kale u dhigo. Marka waxaa la yidhahda wadcu xaafirin calaa xaafir min duuni taqliid. Halkaasay marka la mareen Shaaficiyu. Ixtimaalkaas marka waa ixtimaalka u badan ay ku jawaabaan. Ixtimaalka labaad, aw lilxadiidi asaxiix, ama Zayd qowlkiisu waa xujo fii baabi alfaraa'id, ma aha kulligeed oo dhan, fii baabi alfaraa'id. Lilxadiidi asaxiixi afradukum Zaydun, waxaa dhaxalka idinku yaqaanay Zayd ibnu Thaabit, fahuwa qowlka Zayd fi lfaraa'id xujatun bisharci laa linafsihi. Xadiidka saxiixa, xadiidka saxiixa ma sida raajixa ah, xadiid daciifa mucalalun bilirsaal, mucalalun bilirsaali waاkhtilaaf walikhtilaaf. Laakiin haddii la yidhahdo Sheekh Albani jamaca saxiix yeele waa saxiix, adugu sidaas labada ixtimaal. Qowlka Zayd oo ma aha xujo ka madhabi saxaabiy ee uu xujo u yahay weeye shaaricaa tilmaamay. Halkaasaanu marka ku baxsanayn. Almuhim, laakiin culimmadoo dhan ninka xujaysa saxaabada aqwaashooda iyo ninkaan xujaysaninba indayl ka dhiganinba waxay isku waafaqsan yihiin inay yihiin mujtahidiinta u mudan in lagu raaco masaa'ilka. Haddii axad la taqliidin ama qowlkiisa la qaadan, waa dadka u mudan, ayagaa inaga horreeyey, waxyiga degidiisa la joogay, inaga fahma badnaa, alla idinka dhowaa, luqada carbeed idinka yaqaanay, ishaaraadka iyo qaraa'inta xaalkana la socday. Washaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Shaaficina qadiyadaa isagoo hataa diidan filjadiid sida badan diidan inuu xujo yahay, haddana wuxuu yidhahdaa aqwaashooda inooga fiican aqwaasha kale, muranna taa ma laha. Wa minhu dalaa'ilka la isku haya waxaa ka mida labadii suure ee madhab saxaabi ka baxana waan soo sheegay. Hadduu mar aqbalin ijtihaad uusan aqbalin, asagu meesha kuma jiro. Haddii intuu intishaaro ummaddii wax khilaafana la waayo, ijmac sukuuti weeye, maahun baa la isku haya. Suurada Cabdullahi bn Mascuud ahar laga wariyo yaa anugu ma arag wax yidhaahda waa ahar xadiid marfuuca weeye, laakiin waxaan u malayn qaabku u hadlay inuusan ijtihaad aqbalaynin. Cabdullahi bn Mascuud baa waxaa la weydiiyey ma huwa suxtu, akaalun lisuxti baa qur-aanka ku timide, suxtigu waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa weeye in aad nin muslim ah uu ku yidhahda kaalay ninkan boqorka ama madaxweynaha ah xaaja igaga xidhan iga ergee, dhib baa iga hayste, kaale igala hadal, adaa weji ku leh.
Kadibna aad hawsha kala hadasho ood oga ergeyso, ergadii la aqbalo, dantii loo gudo ninkii miskiinka ahaa, kadibna abaalgud ahaan uu hadiye kugu keeno. Haddaad hadiyadaa qaadata, buuhi, faqad akalta suxta. Waxay dhaheen ardadiisii taabiciintii waaweynaa, Masruuq Alajdac iyo Calqama Ibnu Qays iyo raggii muxuu Asma Yazid Nakhaci, waxay dhaheen: Yaa aba Cabdiraxmaan, annagu waxaan moodayna suxtigu inuu yahay qaadi iyo xaakim meel fadhiyo xoogow laaluush qaata, kadibna masalada kala tuura. Wuxuu idhi: daaka alkufru, midka asagu waa gaalnimo buu ihi. Kan waa xaaraan, kanna waa gaalnimo. Alrishwatu fi lxukmi, wuxuu yidhi, waa kufrun. Markaasuu wuxuu akhriyey qowlahu tacala: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Riwaayo kale wuxuu yidhi: aljawru fi lxukmi kufrun. Mar kale wuxuu yidhi: alrishwatu fi ma baynakum suxtun wa fi lxukmi kufrun. Laaluushka idinka dhexdiinna ah, wuxuu yidhi, waa xaaraan iyo kabiira min alkabaa'ir. Hadduu xugum iyo qado galana waa gaalnimo. Tafriiqa noocana ma caqli baa lagu keeni karaa? Tafriiqa noocana rishwadii buu kala qaadaya saxaabi. Hadday idinka dhexdiinna iyo hawlihiinna caadiga ay tahayna waa kabiira min alkabaa'ir, hadday tahay fi lxukmi waalqadaana kufrun. Ardaygiisii Masruuq Alajdac ayaa waagi dambe Ziyaad ibnu Abi ibnu Ziyaad, cafwan, Cubaydillah ibnu Ziyaad xilligiisii ayaa nin u yimid. Markaasu wuxuu yidhi: Masruuqo, waxaan rabaa Ibnu Ziyaad dhib baa iga haysta, wuu idulmay, kaale iiga ergey. Wuu ergey, nin imaama caalimna waa ahaa oo dee sayid min fuqahaai taabiciin alkibaar. Wuu u tegey, markaasuu uga ergeeyey, dhibkii buu ka soo daayey, ergidii baa laga aqbalay. Wadaadkii loo ergeeyey maalmo kadib addoon jaariyad buu keenay, hadiya Masruuq buu u keenay. Masruuq shalay bay ka noqotay. Wuxuu yidhi: dantii laguu guday waa khayr, inta dhimanoo dambe kaaga ergeyn maayo buuri, neefka islaantana kaa qaadi maayo buuri. Ma anaad rabtaaba xilligan xaaliga inaad naari cunsiiso? Waxaan ka maqlay, buu yidhi, alimaam Cabdullahi bn Mascuud inuu yidhi: ninkii hadiye ku qaata fi shafaaca tanoo kale inuu suxut cunay, hadduu qaato hadiyadda iyo rishwada fi lxukmina balaqat bihi alkufra. Marka hawshaa ii keenin buuna kala wadi, wuuna ka dhaartay inuusan ka qadanaynin, mar dambana usan u raacaynin, danta inta u dhiman xataa usan uga ergeynin, ila edabdarrada igu bilowday buuri. Marka maxaa tafriiqa asaga ah ma arag wadaad caddaynaya mas'aladu inay ay tahay mima laa yuqaalu bira'yi walijtihaad. Aharka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ku yimid 11 dariiq, sideed ka mida waa saxiix, sideed ka mida waa saxiix. Ardadiisii saxiixa weeye, ardadiisii Masruuq, Calqamatu bnu Qays, wadaadkii Asma Zayd Annakhaci, way ku dhaqmeenoo waa qaateen, weliba iyadna way fatwoodeen. Aharka asagaa waa la qariyaa, maxaa la bumbuuniyaa oo meelaha lagu qoraa oo la sii daaya oo na rogay kii Ibnu Cabbaas. Iska ogaada hadda, aharka Ibnu Cabbaas wuxuu ku yimaadaa dariiq mudraj ah iyo ariiq daciifo Hishaam ibn Xujayr markii uu ku jiro daciif ah. Dariiq laba saddexaadna maba laha, waa la sheegaa laakiin waa munqaticaad iyo waxaa weeyaan waahiyaad weeye. Kanaa marka meel walba lagu qoraa oo lagu dagaalamaa oo laga dhigay miisaanu salafiya, kana waxaa xas baa lala dhigaa. Iska ogaada, wadaaduhu in badanoo ka mid a ama u qasdeen amaysan u qasdinin, nin walba wuxuu doonahayuu caddaystaa, wixii kalena waa qariya. Fatwadii iyo maquuladii mucallimina ogaada, wadaaduhu buu idhi ra'yigooda markay ka hadlahayaan, wuxuu idhi ma aha qudaad eh, wuxuu idhi waa muxaamuun, abukaatayaal weeye, waa looyaro difaacanaya. Looyar muxuu sameeyaa? Kisbaad u dhiibi isagoo og inaad khaa'in tahay ood mujrim tahay ood gacan ku dhiigla tahay ood adduunkaba rogtay, wuxuu ku difaacahayaa ilaa aakhir nuqta ku daba taagnaanaya, nafta kaga bixi. Looyar waxaa lagu yaqaanaa inuu difaaco saaxiibkii difaacdo iyo maxbuuskiisa, baatil iyo khayrba uu ku difaacdo. Markuu wadaaddu wuxuu uhi waa muxaamuuna can madaahibihim laa qudaad. Qaadi maxaa lagu yaqaanaa? Mudaciga iyo mudacaalihaas hawl u taalla wuu dhegaysan, xujajkunbuu fiirin, kii gartaleba u xukumi, kan hadduu doono ha waasho ama yuusan waa isaga u taallaa. Alqaadi Yaxkum bilcadli, qaraa'inta xujajka ayuu dhegaysan, bayinaadka ninkay raacduu raacinaya daahiran. Hada huwa alqaadi, shanu alqaadi. Ama shanu lmuxaami maxaa lagu yaqaanaa? Laba goorba xaqa inaan anu helo weeyo oo lai xukumo anugu. Ayib, marka aad iskaga ka taxadara. Wa minhu waxaa ka mid ah adilada khilaafiga ah alilhaam. Ilhaamna qolyaa sheegay inuu daliil yahay. Ilhaama macad ahay, wa huwa iiqaacu shayin, shay in lagu rido lagu tuuro weeye, biqalbi alcaalimi, ruuxa caalimka ee mujtahidka ee caabidka qalbigiisa, tatma'inu ilayhi nafsuhu, oy naftiisu ku luga degayso ay ku xasilayso. Yakhusu allahu bihi man shaaa, ciduu rabbi doonanoo ilaahay ku khaas yeela hawsha ilhaamka ah. Luqana ilhaamku waa maa yulqaa fi rawci, maa yulqaa fi rawc, wixii naftaada lagu tuuray ee qalbigaada niyo waxba ay qalow yidhi. Dadkii hore salafka ah ee saxaaba iyo taabiciin iyo ahlu khayrka cubaadda way ku badnayd. Sayidina Abubakar waad garanaysaan, markuu dhimanayo wuxuu yidhi gabadhaas Khaarija bnu Zayd uu dhalay aan qabo ee xaamilada ah, Caaisha waxaan u malaynba inay gabadhali doontee, wixii aan ka tago wada dhaxla adiga, iyada iyo hebel iyo hebel. Sidii bay noqotay, gabadh bay dhashay. Marka waxaa weeye ilhaamku waa nuur Ilaahay qalbiga kugu turay, wax badan kuu caddaynaya, laakiin ma ah xujo lala soo shirtago oo ummadda lagu xukumo ma ah. Walaysa xujatan, xujo kuma aha calaa hayri lmulhami, kii lagu ilhaamiya qalbigiisa wax lagu turay cid aan ka ahayn adig kuma dhaafo. Adiga Allah kugu anfaco ama Allah kugu khayr, aday kuu taalla, ummad kale waxba kuma tari kartid. Ayib, waxayna ku xidhan tahay ruuxa aqoontiisa iyo Alla ka cabsigiisaa la yidhi, iyo kolba baahida firaasada waxa loo yaqaano iyo ilhaamku waa la isku dhoweeyaa. Idan waa shay khayr ah. Ishaaraan arkay iyo ma maqli jirtan iyo manaamaadka hawlihii qolyihii dadka rigaysan jiray, ilhaamkaasay ku ciyaareen bay ishaariya manaan u bixiyeen, ishaaraa qabatay kii bay ku ciyaareen oo kharibeen. Ayib, waxa marka qaba waa la xujaysan oo imaam muctabara ma jiro. Qolyo jabriye ah iyo jahmiya loo tiiriya iyo qolyo khulaad oo itixaadiye ah, qolyihii suufiyada ah ee weliba ku xadgudba hawsha ayada ah. Ayib,
Shafaaca soo gelaysaa laba qof oo isku qabsaday oo muslim
dib baad u noqotay miya? Haye,
soo gelaysaa laba qof oo muslim oo isku qabsatay oo xoogaa isku qabsadeen, marka ay sulxi ku heshiinayaan, sharciga markii lagu kala xukumayaan, wadaad buu imaaday ama reer qolada culimo imaadeen oo dheheen
wuu kala saaray. Haye,
hoos way galeen oo maalin laba fadhiideen, waa kala saareen, kadib xoogaa bay u gaadeen.
Waad xaqu qalin baa kaa la yidhahda, waa fiican yahay kaa xaq qalin baa la yidhahdaa. Marka waa la qaadan karaa iyo lama qaadan karaa la isku hayaa fuqahadu. Ujratulqaadi baa loo yaqaanaa. Qaadiga wax kala xukumaya haddiise dowladda islaamka aysan mushaar siinaynin, meeshaa muxuu u fadhinayaa dan la'aan? Biil baa laga rabaa islaamba, meeshuu carruur baa dembiil wadatee, fii baa la yska rabaayo, nin walba inuu dhaqaaqa laga rabaayo. Wadaadku meeshu kuu fadhiyo waxna kala xukumahayo, hay'ad iyo ganacsato fiican oo ka warqabana aysan jirin, ma idinku meesha idiin fadhinaya indhaha ku caddaynhayaan? Marka laydin kala turo xugu xaqan in laydinka qaado way bannaan tahay, laakiin tabarta dadka wax loo xukumay inay ku qiyaasnaataa fiican. Waxaase ka sii fiican in la iska daayo oy salafku u badan yihiin, salafku u badan yihiin. Ujratulqaadi waa diidi jireen, dhibba ma laha. Laakiin taa waxay gashaa un marka ujratulqaadi bay gashaa ee ma gasho masalatu rishwa fi lxukmi, ma gasho, ma gasho fi shafaaca, ma gasho. Tadniib, adilo badan baynu soo maray oo adilo way badan tahay. Alakhdu biaqali maa qiil waxaynu ku soo marray fi baab alijmac uniya min adilati almukhtalaf. Waxaynu soo marray almasaalix almursala oon ku soo marray qiyaaskaada u dambeeyey. Marka adilo badan buu sheekhu iskaga gaabsaday oo ijmaaca alcashara almubashiruun oo israacay, khulafaa raashiduun oo israacay, Abubakar iyo Cumar oo israacay, qowlu ahli almadiina, masaa'il badan oo taqaanaan oo khilaafiyada iska jira. Marka inta aan kaga tagin tadniib buri sheekhu fi soohid dalaalat aliqtiraan baa ka mid a oon ku soo marray, muxuu ahaa fi mafhuumka aan kusoo mafaahiimta ku soo marray oo nidhi hadday tahay fii baabi aljumal ataama, aliqtiraan fi baabi aljumal ataamana waa daciifo ixtijaajkeeda. Hadduu iqtiraan fi lmufradaat yahayna waa xujo sida raajixa oo inaga soo marray. Sadu daraa'ic baa ka mid a adilada la isku hayo. Alistilaal bitalaasum baa ka mid a, way badan yihiin, ilaa 20 iyo dhowr baa la gaadhsiiya. Tadniibkani marka waa fiisoohid yar oo kaga baxay adilada mukhtalafka ahayd. Marka qawaacid fiqi ah oo la yidhi waa usuul fiqi buu rabaa inuu ka hadlo sheekhu. Qad qarara fuqahaau madhabina, madhabka iyaga fuqahadiisa waxay Dhidibada u aaseen ama ay ku tigtigsadeen qawaacida min alfiqhi, qawaacid fiqiga ka tirsan. Qaacidaduna waa inin kusoo maray manduumadii manduumat alqawaacid alfiqiya, Naasir Sicdi tiisi, inuu yahay alamru alkuliyu almuntabiqu cala juز'iyaat. Alamru almuntabiqu waa arrin ku daboolayso, wada camimaysa waxyaaba juz'iyaad ah. Marka in furuuc fiqiga iyo masaa'il lagu urursada loogu talagalay inay iyadu daliil binafsiha a tahay, muran baa ku jira. Kama qarara alqaadi Xusein, siduu Qaadi Xusein marka asalkeedna waxay ahayd wadaad faqiih Xanafi ahaa ayaa intuu ijtihaaday oo fikiray oo fadhiistay oo kacay oo indhaha isdaba dhigay, wuxuu soo saaray 70 qaacido oo uu ku dul wareegay fiqiga xanafiyadoo dhan. Markaasuu dhihi jiray cidna u sheegi maayo, uu ku bakhayli jiray. Wuxuu dhihi jiray haddaan idin baro maxaan ku shaacabahayaa? Maogta waxaad xerta dheerta waa inay jirto xoogow lagugu yar xurmay. Haddaad wixii o dhan bannaanka keento, adii xerti baa isla ekaanhaya. Markay xertu kala dareeraan iyo intuu masaajid keligii galo oo isku soo xidho iyo qawaaciddaa muraajacayn jiray. Xanafiyadu markay nagu xumayna marka waxay dhaheen Qaadi Xuseen ama faqiih min fuqahaai Shaaficiya yaa habeen u kuurgalay wadaadka u dhuuntay oo xaska u galay. Markaasuu dhegaystay isagoo qawaaciddii dareerinhaya, muraajacaysanhaya. Kadibna asna faqiihii Shaafici intuu xaggoo kala fadhiistay iyo wuxuu raadiyey qawaacid fiqiga Shaafici uu ku dul wareego. Halkaasaad bahasha keentee bayna yidhahdaan Xanafiyo oo annaga naga soo xadeen. Si kastaba noqotee, qawaacid 200 iyo dhowr ah ayuu madhab Shaafici ku dul wareegaa. Qawaacidda fiqiga 200 iyo dhowr taqriiban qaaciduu noqdaa. Kadibna qawaaciddaas 200 iyo dhowrkee Fiqi Shaafici ku dul wareego waxaa loo soo celiyey ilaa shan qaacido. Shantii qaacida u taqaaneen qawaacid alkhams ayuu sheekhu rabaa inuu sheego. Kama qarara Qaadi Xusein min dalika arbacatan, afar qaaciduu ku soo ururiyey fiqiyaadkao dhanba. Ta koowaad waa alyaqiinu laa yuzaalu bishaki oo taqaaneen. Midda labaadna waa adararu yuzaal, addararu yuzaal. Ta saddexaadna waa almashaqatu tajlibu altaysiir. Ta afraadna waa alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif isharca. Afartaa qaacidu Qaadi Xuseen wuxuu ku dul wareegahayaa fiqiga Shaaficiy o dhan baa ku dul, keligii dambe waa fiqiyaadka ummadda o dhan baa ku dul wareegaya. Wazaada bacduhum, barkoodba waxay kordhiyeen khaamisatan, qaacida shanaad, alumuuru bimaqaasidiha wey. Qaacida shanaad ee la kordhiyey waa alumuuru bimaqaasidiha. Wazaada hayruhuma, hayrkaas iyo Qaadi Xusein cidaan ka ahayna waxay kordhiyeen kaiiran, qawaacid fara badan bay kordhiyeen, waxayna gaadhaa haddee 200 iyo dhowr bay gaadhaa. Wa qiila, waxaa la yidhi kulluhaa, qawaacidda badan dhammaanteed, ilayhaa, shantan lasoo sheegay u laaban ama afartan lasoo sheegay u laaban. Wamaca dalika, hase yeeshee, wamaca dalika, taa la jirankeeda, fa fiihi waxaa fii usuul fiqi shawaahidu baa ku jira litilka alkhamsi, falaysat khaarijatan can fani usuul fiqi. Ayadoo sidaa jirto oo qawaacid waaweyn oo fiqi ay jirto iyo kuwa ururiyaba, qawaaciddan hadda shanta ah dhammaanteed waxay u laabanaysaa usuul fiqi bay u laabanaysaa. Maxaa yeelay adilo iyo shawaahid usuul fiqiyaa jirta oo markhaati kacaysa. Falaysad ma aha nin buuhi sheekhu khaarijatan mid ka baxsan qawaaciddaasi ururisa furuucda fiqiga waaweyn can fani usuul fiq. Minha waxaa ka mid ah alyaqiinu laa yurfacu bishaki. Shakigan huna waa shaki luqawiga ahaa, kii istilaaxigaa ma aha. Ila waxaad soo marteen haddii shaygu laba shay ixtimaal dhanna uu badan yahay, dhanku u badan yahay waxaa la yidhahdaa dhanni, dhanka laga xoog badan yahay waxaa la yidhahdaa waham baad soo marteen, waham baa la yidhahdaa. Ayib, haddii laakiin shayga aad ku shakeedo cala tasaawi, shaygan wuxuu ixtimaal laba shay, meelna kuma xoog badno, waad baltamaysaa, ma sidan ah ma sidan ah, laba way dhici kartaa, waa 50 iyo 50. Markaas waxaynu soo maray inuu yahay shaki. Ayib, kaa looma jeedo. Waxaa loo jeeda huna waa mutlaqu taradud, mutlaqu taradud. Alyaqiinu, shaygii la hubay ee hubaalka ahaa, laa yurfac laguma qaado bishaki, mala awaal iyo waxay ila tahay. Ayib, ruux muslima neef gowracay dhag aadan wax gaalnima iyo diinla aadan ku ogeyn, markaas wuxuu ku yidhi wadaad, soo ma dhici karto inuusan aqooninba sida wax loo gowraco? Soo ma dhici karto inuusan bismillaahi dhihinba? Ogow waa baltan iyo shaki yaalle. Laakiin waxaad leedahay daahir waxaa weeye dadka muslimiinta waxaa asal u ah inay si wanaagsan wax u gowracaan, dadkan aan la tuhmin. War tuhmida aad la ordaysay baas idhaafi. Daahirka muslimiinta waxaan ku xambaarinaa salaax iyo wanaag, waa neefku waa gowracan ya iga leexaad leedahay. Qaacidada marka xaggeed u celin waa qaacida fiqiya. Wuxuu yihi wahiya ma'khuudatu min alistisxaab. Istisxaabka hadda aynu soo maray ee usuul fiqiga ahaa Ee daliilkii mukhtalifkaa bay u laabanaysa. Maxaa yeele macnaheedu waa maxay? Wixii la hubay sidii baa lagu wadi, soo ma aha? Shaki lagu tuuri maayo ilaa naaqil dhaba la helo oo yaqiin kale ah. Wa minhaa waxaa ka mid a qawaaciddan waan dul maraaya, maxaa yeele waxaynu ku soo sharxnay iyadoo faahfaahsan manduumadii alqawaacid alfiqiya, iyadaha laga muraajaceeyo. Wa minhaa waxaa ka mid a addararu yuzaal, dhibka waa la zuulin, dhib waa la usuul fiq o dhan baa ku dhisan haddi dar'u lmafaasid iyo jalbu lmasaalix, soo ma ahayn? Ayib, qaacidadan waxaa ka baxa furuuc fara badan. Tan adararu yuzaal waxaa ka mid ah adararu laa yuzaalu bidarar, aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat, kana ka farcamaan. Ayib, dhibaato in meesha laga saaro, laa darara walaa diraar, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Walmashaqatu baa ka mida tajlibu taysiir, dhibaatadu waxay keentaa in la fududeeyo xukumka. Wahumaa labadan qaacido ma'khudani waxaa laga soo qaatay min qowl usuuliyiin ay odhan jireen fi lcila, cilada ima an takuuna jaaliba, ciladu inay keento maslaxo, aw daafica ama ay mafsado ay meesha ka saarto, aw raafica ama ay mafsado kor u qaado, aw raafica daafica. Waynu soo marray. Ayb, mawaanic markaad marayseen, maanic daafici raafica iyo mid raafica iyo mid daafica baad ku soo marteen. Maslaxaduna jaaliban bay noqotaa iyadu. Ayib, dafcigu iyo rafcigu wuxuu ku yimaadaa fi lmafaasid, waxaa la rafcin ama la dafcin waa mafaasidda, jalbiguna wuxuu ku yimaadaa masaalixda. Ayib, marka adararu yuzaal waa maxay? Waa daru lmafaasid. Almashaqatu tajlibu taysirna waa maxay? Waa jalbu lmasaalix. Ayib, ama haddaad doonto darcigiiba geli, aday kuu taallaa. Qaacida waxay u laabatay weeye ilaa usuul fiqi bay u laabatay. Intaana uu sheekhu ka hadlaya qawaacidda in loo celiyo usuul fiqiga meena ku soo marin manduumat alqawaacid alfiqiya, waa faa'iido. Ayib, wa minha waxaa ka mid ah qawaacidda fiqiga u laabanaysa usuul fiqiga ama fiqiga o dhan la hoosgeyn karo, alcaadatu dhaqanka muslimiintu muxakamatun waa lagu xukuntami, waa lagu kala bixi fii tafsiir nusuus, fii tafsiir nusuus. Weligaa ku khaldamina, caadadu ma aha daliil musharica, daliil axkaam laga qaata ma aha, daliil munshi lilaxkaam ma aha. Ee waa maxay? Waa daliil ixtimaalka tafsiirta nusuusta, waxbaa lagu fasirtaa. Ayib, oo maxaan oga jeednaa? Matalan haddii lu war islaanta si fiican u dhaq, si fiican u dhaqid maxaa loo yaqaanaa? Ma inaad koodadka jebiso ood haddi koor baq dhowdo oo burka la saaraato oo ereyga kugu soo celisaba aad farogorgortaa, mise sida dhaqan wanaagsan la yidhaha waa la yaqaanaa? Hadduu nin Soomaalida la soo istaago, hordee si fiican u dhaq, seen u dhaqaa, dhaqan fiican maxaa la yidhahdaa? Miyaad ku qoslaysaa mise waxaad u tilmaamaysaa? Waa la garanhayaa caadadu. Marka waxaa weeye, nabigu hadduu saxaaba ku yidhi raashiin bixiya, way yaqaaneen mafhuumu raashiin, mafhuumu acaam. Ayib, caadadu marka waxa dhaqanka idiin ah ayaa axkaamtii iyo alfaadii lagu fasirahayaa. Ayib, nin walba marka waa inaga soo maray, ninka reer koonfureed hebel waa fataal hadduu ku yidhahdo, muxuu oga jeedaa baan nidhi? Nin xoolaha ku ciyaaroo mubadir ah weeye. Reer waqooyi laakiin warka hadduu maqno daanku jebinayaa. Nin reer koonfureed hadduu reer waqooyi ku yidhahda fataal baa tahay, kala dhintay, toorri baa taalla meesha ayada ah. Leanna fataalku fii Hargeysa iyo fataalka fii Muqdisho waa laba kala macruuf wey, waa laba kala macne. Inaa fahanteen baan u malay. Kaa reer waqooyi lama sheegi kara, waa ku khariban, waa khatar ah. Marka inta aan ku dayno, way kala duwan tahay hawshu. Marka macnahan labada ninoo isdila, adoo qaadaa kuu yimid, wuxuu ku yidhi qaado ninka anoon waxba sheegin buu idilay. Maxaa jira? Maanta intaan maqaaxi gallay iyo wax yaroon macan lahayn iyo wuxuu ka bixiyey 10,000 oo shilin iska tuuray. Nin sawaaxiloo la ordahaya midi yaa wuxuu yidhi imise? 2,000, 2,000 buu lacag ku tuuray. Markaas odhan fataal baa tahay, baashan 100 shilin baa la siiyaa, waana idilay, iga qabo. Kii rawqi wuxuu waa caayo, waxaa ma dheheen, wuxuu yidhi waxaa isu geysaa waxaan la garanayn. Qaadigu marku muxuu samay? Laftirkiisu waa inuu acraafta iyo dhaqamada yaqaano suu u ogaado lafdi walba macnihiisa wax looga jeedo. Ayib, curfiga loo jeedo waa midkaa waxbaa lagu caddaystaaye, axkaam laguma sugo. Wahiya qaacidana maakhudatan waxaa laga soo qaatay min qowlihim, qowl usuuliyin fi lcila, inaha takunu curfiyata mutarida. Waa inaga soo mara kalkhisati wاsharafi wاlnaqsi walkamaali baad ku soo marteen. Curfigaana waa inuu yahay mutarid, waynu soo maray, laa yakhtalif biikhtilaafi alaxwaali walazmina baad soo marteen. Wa minha waxaa ka mid ah qawaacida alumuuru bimaqaasidiha, Tuukhadu waxaa laga qaadanayaa min taxkiimi alcada, in laga qaadanaya laftirkeedu alumuuru bimaqaasidiha. Ninkii fataal yidhi muxuu oga jeeday? Lacagtaad ku ciyaarta ee reer koonfureed seen ku ogaanay inuu oga jeeday? Dhaqanka reer koonfureed baa wuxuu yahay fataalka inay yidhaahdaan ruuxa lacagta sarsaydha ee ku ciyaara. Idan alumuur bimaqaasidiha waxaa weeye caadadaa kuu caddaynaysa. Saa darteed min alqawaacid waxaa ka mid ah kulu man kaana lahu curfun yuxmalu lafduhu calaa curfihi. Kullu mutakalim waynu soo marray, nin walboo hadla oo curfi iyo dhaqan le ereygaas inuu u isticmaalo, ereygaasoo mutlaqa hadduu asagoo ka soo baxo aynu ku xambaaraynaa curfigiisii dhaqankiisii, muxuu ereygan u yaqaanay, saasaa loo daynaya. Falidaalika saa darteed buu lam yacudaha alqaadi, qaadi Xusein, alumuuru bimaqaasidiha muusan ka dhigin way qaacida mustaqile, wuxuu hoosgeeyey alcaadatu muxakamu hoosgeeyey. Intaa aan ku dayna, wallahu aclam.